Waxaa si rasmiya magaalada Burco looga daafuray mashruuca Shayn oo ah mid kor loogu qaadayo adeegyada caafimaad ee xarumaha qaar ka mida deegaanada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobollada Togdheer iyo Oodweyne, iyo weliba sidoo kale maayirka degmadaasi Oodweyne iyo badhasaabka gobolka Togdheer. Mashruucani ayaa waxaa maalgelisay dowladda Ingiriiska, waxaana fulinaysa hay-adda HPA oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay Dhaktar Maxamed Xaamud oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda HPA, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, agaasimaha cisbitaalka Burco, iyagoo dhammaantood ka warramay muhiimadda mashruucani uu leeyahay.
Mashruucan wuxuu ka fargaraynayaa oo caafimaad, baahida caafimaad daboolaya degmada Burco iyo degmada Oodweyne. Mashruucan dowladda hogaaminaysa, go-aanka waxaa iskale dowladda. Hooyada iyo dhallaanka waxaanu doonaynaa in servicekooda dhami ay noqdaan bilaash. Mashruucanu qof kasta oo reer miyo, waxaanu doonaynaa qof kasta oo reer miyo meel yaallo, ilmo kastoo, hooyo kastoo uur leh, hooyo kastoo la jagayo, ilmo kastoo 5 jir ka yar oo miyi jooga inaanu gaadhna doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dadweynaha reer Burco iyo reer Oodweyne iyo mas-uuliyiinta gobollada inay gacan buuxda nagu siiyaan.
In la taageero caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo wax alla wixii shaqada caafimaadku ku hirgelayso ee xarumaha aasaasiga ah. Nambarkii MCH-yada ee la taageeri jiray waxaa la gaadhsiiye, kor loogu qaaday ilaa iyo 27 MCH. Waxaa kaloo ku jira mashruuca 20 health post oo isaguna waxa weya labada degmo keliya ah. Waxaa kaloo markii horeyse lagu soo daray labada hosbitaale ka Burco iyo isbitaalka Oodweyne qaybo ka mida, sida qaybaha dhalmada iyo carruurta yaryar ee dhalatay in la taageero ayaa waxa weeye iyadna qayb ku jirta.
Waxyaabaha aan insha Allahu tacaala kala shaqayn doono HPA inta mashruucan socdo oo ah 2 sano dhammaan deegaanada ay ka shaqaynayaan waxaa ka mid ah inaan, haddii Alla ka dhigo, aan ka qayb qaadanno barnaamijyada lagu baraarujinayo bulshada sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucan ballaadhan.
Markaa dadweynaha reer Togdheerna waxaan ugu baaqayaa in mashruucan oo mashruuc primary health care oo ka shaqaynaya wixii Burco ka baxsan iyo xanaanooyinka magaalada gudaheeda ku yaalla inay dadka wacyigeliyaan, ay u sheegaan inay xanaanooyinka yimaadaan.
Annagu maxad ahaan waxaanu diyaaru nahay inaanu tababarada volunteerly ku bixinno, meel walba kaga daba tagno, fieldka aanu annagu tagno oo aanu waxyaabaha shaqada ah aanu xoojinno, maxay ahayday, regulationka iyo waxyaabaha kalena ee sharciyada looga baahan yahayna mar walba inaanu annaguna aanu ku darro biidni Illaahi kariim.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meelaha laga bilaabayo. Wada shaqayntuna way naga dhexayn doontaa, hawshuna saa ay sahay u socon doontaa ay si ka fiican. Awalba HB annaka wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa gobol ahaana, mashruucii horey waday kanna annaku soo dhawaadaan leena, waananu ku faraxsannahay.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyana soo dhoweeyey mashruucani.
Faraxsannahay mashruuca inaannu runtii qaybteeda ka qaadanno. Annaguna runtii waxaanu runtii muujinaynaa inaannu sida ugu macquulsan mashruuca oo aan dabada xagga sareyna lagaga keenine ka soo unkumay wasaaradda caafimaadka, baseline-kiisii bilowday, qorshaheedii bilowday.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaan halkan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan mashruucan. Runtii waa wax soo kordhay inaynu soo dhoweyno. Innagana waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan iyo shacabba in aynu la shaqayno dadka howlwadeennada ah ee hawshaa maaragtay ku jira.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.